الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbaciina Annawawiya ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena uu ka bilaabanayaa xadiidkeena 24aad ayaan soo gaarnay. Can Abi Dharin Alghafaariyi radia allahu tacaala canhu. Xadiidka waxaa laga werinayaa Abi Dhar Alghafaariy, Allah ka raali noqdee. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ka werinayaa. Fii ma yarwiihi, wixii uu ka werinayo nabiga sala allahu calayhi wasalam, can rabbihi, rabbigii subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Xadiidkan waa xadiidulqudsi weeye. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa werinaya, wuxuu ka werinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay fima yarwiihi, waxa uu ka werinayo, can rabbihi, rabbigiisa, caza gaalib ahaa, wajalla weyna, annahu qaala, wuxuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii, addoomadeydiiyow, innii anigu xaramtu, waan xaaraantinimeeyey, addulma, dulmiga, gardarado ayaan xaaraantinimeeyey, calaa nafsii, nafsadeyda dusheeda. Wa jacaltu, waxaan ka yeelay, hu dulmigana ama gardarada, baynakum, dhexdiina, muxaraman, mid la xaaraantinimeeyey. Ay falaa tadaalamuu, ha isdulminina oo gardarada joojiya. Yaa cibaadii, addoomadeydiiyo, kullukum, dhammaantiina, daallun, waxaa tihiin kuwa lunsan, ilaa man, ilaa qof mooye oo hadaytuhu, aniga aan hanuuniyey. Fastahduunii, hanuun iweydiista, ahdikum, aan idin hanuuniye. Xadiidkan waa xadiidulqudusi. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ku bilaa uu leeyahay: innii xaramtu dulma calaa nafsii, aniga waxaan ka xaaraantinimeeyey nafsadeyda dulmiga iyo gardarada, addoommada in la dulmiyo oo xuquuqdooda lagu dulmiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka xaaraantimeyey nafsadiisa oo Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-a, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo Allah subxaanahu watacaala, ayagaa isdulmiyo. Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waxaan ka xaaraantinimeeyey nafsadeyda inaan dulmiyo, wax aan dulmiyo, yacni addoommada inuu dulmiyo oo waxay xaqay u leeyihiin in loo diido, wax aysan sameynin in dusha laga saaro. Ilaahi subxaanahu watacaala arrinkaas ma sameynayo. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dulmigana dhexdiina waxaan ka yeelay iyo gardarada mid la xaaraantinimeeyey oo xaaraan ah. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu watacaala marka uu xaaraantinimeeyey dulmigu wuxuu ka hadlayaa hanuunka. Ilaahi subxaanahu watacaala addoommadiisa isagaa hanuuniyo, isagaa qalbigooda taqwada uu geliyo. Ilaahi wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoomadeediyo, kullukum, dhammaantiina, daalun, waxaa tiina kuwa lunsan oo aan hanuunsaneen oo xaqa aan aqoon u lahayn, xaqa aan garanaynin, ilaa man hadaytuhu, ilaa qofkaan hanuuniyi mooye, qalbigiisa xaqa aan geliyey oo diinka aan baray oo aan fahansiiyey. Fastahduunii, hanuun iweydiista, waxaad iga dalbataan inaan idin hanuuniyo oo xaqa idin tusiyo oo qalbigiina aan geliyo. Ahdikum, waan idin hanuuninayaa. Waa tan Allah subxaanahu watacaala markaa salaada aan tukanayn aan leenahay: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay ou nagu hanuuni jidka toosan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: hanuun iweydiista, waan idin hanuuninayaa. Yaa cibaadii, addoomadeydiiyo, kullukum, dhammaantiina, jaacicun, waxaa tihiin kuwa gaajaysan ama baahan, ilaa man, ilaa qof mooye, atcamtuhu, aan quudiyey oo cuno aan siiyey, baahida aan ka saaray. Fastadcimuunii, yacni quud iweydiista, inaan idin quudiyo, raashin idin siiyo, cuno idin siiyo iweydiista, utcimukum, waan idin quudinayaa. Yaa cibaadii, addoomadeydiiyo, kullukum, dhammaantiina, caarin, waxaa tihiin kuwa qaaban oo yacni kuwa qaaban oo aan haysanin dhar, ilaa man, ilaa qof mooye, kasawtuhu, aan marasheeyey oo dhar aan siiyey. Fastaksuunii, waxaad i weydiisataan inaan idin marasheeyo oo dhar aad xirataan aan idin sakhiro, aan idin siiyo. Aksukum, waan idin xiraya oo waan idin marasheynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib wuxuu noo sheegayaa In aan dhammaanteen aan baahanahay oo fuqara aan nahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, dhammaantiin waxaa tihiin kuwa u baahan Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa tihiin kuwa gaajaysan oo baahi ay hayso, ilaa qofkan quudiyey mooye oo raashiin aan siiyey. Naf walba adduunyadan oo ay nooshahay, adduunyada ay ku sugan tahay, Ilaah asigaa quudiyo. Wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquha. Naf walba tukubleynaysa oo soconaysa dhulkan dushiisa, Ilaah isagaa quudiyo oo arsaaqdeeda haayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war waxaad i weydiisataan inaan idin quudiyo, waan idin quudanaya, dhammaantiin waad baahan tihiina, quud i weydiista in Ilaahay subxaanahu watacaala idinku deeqo, yacni arsaaq wanaagsan weeye. Haddana intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay dhammaantiin waxaa tihiin kuwa qaawan oo dhar aan qabin. Yacni qofka bini aadanka markuu dhalanayo wuxuu dhashtaa isagoo qaaban, dharna aan qabin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u sakhira addoommadiisa oo wuxuu u sakhira oo u sahlaa dhar ay xirtaan oo cawrada ay ku qarsadaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa tihiin dhammaantiina kuwa qaawan ayaa tihiin, ilaa qofkii dhar aan u xiray mooye aan u marasheeyey. Ee iweydiista dhar aan idin xiro ama marasheen iweydiista, waan idin sakhiraya, waad helaysaan. Yaa cibaadii, addoomadeydiiyow, inakum idinku tukhti'uuna waad gefaysaan, bileyli habeenkiiyo wannahaariyo maalinkii, habeen iyo maalin dembi iyo xumaan ayaad samaysaan. Wa ana aniguna akfiru waan dhaafaa addunuuba dembiyaasha jamiican ideelkiisa, xaaluu idil yahayba xumaanta iyo dunuubta waan dhaafaa. Fastakfiruunii, dembi dhaaf iweydiista, akfir lakum aan idin dhaafee. Ilaah intaas kadib wuxuu noo sheegayaa habeen iyo maalin waad giftaan, xumaan ayaad samaysaan, macaasi ayaad samaysaan, aniguna dunuubta iyo xumaantan waan dhaafaa oo ayada dhan waan dhaafaa. Waa tii Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahi subxaanahu watacaala gafafka iyo xumaanta dhammaanteed wuu dhaafaa. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna waan dhaafaa dunuubta iyo xumaanta ama gafafka dhammaantiisana waan dhaafaa. Fastakfiruunii, dembi dhaaf iweydiista ayuu leey Allah subxaanahu watacaala, akfir lakum waan idin dhaafayaa. Haddii toobad aada la timaadaan oo Ilaahay aada usoo noqotaan, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiinuu dhaafayaa. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilahay waa mid toobad aqbal badan. Yaa cibaadii, addoomadeediiow, inakum idinku lan tabluguu ma gaaraysaan durii dhibkeyga oo fataduruunii markaas aada i dhibdaan, walan tabluguu mana gaaraysaan nafcii anficitaankeyga iyo waxtarkeyga oo fatanfacuunii markaas waxaad i tartaan oo aad i anfacdaan. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib wuxuu leeyahay addoomadeediio, yacni ma awoodaan inaad i dhibtaan oo wax un aad igu dhibtaan ma awoodaan. Sidoo kale inaad wax ii tartaan, nacfi iyo waxtar inaad ii geysataanna ma awoodaan. Ilaahay subxaanahu watacaala cidna uma baahna, qof Ilaahay dhibi kara ma lahan, sidoo kale qof Ilaahay wax u tari kara ma lahan. Allahu samad wey, asigaa loo baahan yahay, asiga cidba uma baahan. Allah subxaanahu watacaala qof uu u baahan yahay ma lahan. Marka Ilahay wuxuu leeyahy yaa cibaadii, addoomadeediiow, inakum idinku lan tabluguu ma gaari kartaan durii dhibkayga oo fataduruunii markaas aad i dhibtaan oo dhibaataad i gaarsiisaan, walan tabluguu mani gaari kartaan nafcii waxtarkayga oo fatanfacuunii markaas waxaad igu tartaan oo aada wax i tartaan, waxaad ii qabataan ma gaari kartaan, waayo Allah subxaanahu watacaala qofba uma baahana. Yaa cibaadii, addoomadeydiiw, low anna awalakum haddii kuwiina idinku horeeyey, kuwiina idin ugu horeeyey, iyo wa aakhirakum kuwiina u dambeeyey, wa insakum iyo insigiina, iyo wa jinnakum iyo jinkiina, kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin hal nin qalbigiisa oo kaasoo haddana ugu cabsi badan, waaxidin oo keliya oo minkum idinka idinka mid ah, maa zaada ma ziyaadinayo oo ma kordhinayo daalika arrinkaas fii mulkii boqortooyadeyda, maa zaada ma kordhinayo oo ma ziyaadinayo, maa zaada ma ziyaadinayo oo ma kordhinayo daalika arrinkaas fii mulkii boqortooyada dhexdeeda shay-an waxba wax uu ku ziyaadinayo ma lahan. Yaa cibaadii, addoomadeydiiyo, low anna awalakum haddii kuwiina ugu horeeyey iyo wa aakhirakum kuwiina ugu dambeeyey, wa insakum insigiin iyo wa jinnakum jinkiinaba, kaanuu ay ahaadaan calaa afjara qalbi rajulin, hal nin qalbigiisa kaasoo haddana ugu faajirsan oo ugu dembi badan, ugu gaalnimo badan, oo waaxidin oo keli ah, minkum idinka idinka ahaaday, maa naqasa ma nusqaamiyo daalika arrinkaas min mulkii boqortooyadeeda xaggeeda shay-an waxba kama nusqaaminayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlay addoommadiisa, addoomadeediyo, haddii kuwiina ugu horeeyey oo geeriyooday laga soo bilaabo Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, ummadihii hore dhan iyo ummadaha dambe dhammaantooda haddii ay noqdaan kaanuu ama insigiin, haa, kuwiina insiga ah iyo kuwiina jinka ah isku dardardhamaan, insi iyo jinba, kuwii ugu horeeyey kuwii ugu dambeeyey haddii ay noqdaan marka calaa atqa qalbi rajuli waaxid, hal qof qalbigiisa, qofkaasoo haddana uu yahay kan ugu taqwi badan, ugu cabsi badan. Tusaale ahaan addoommada Ilaahay waxaa ugu cabsi badan oo qalbigiisa taqwo ay ka buuxdo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddii marka addoommada dhan, kuwii ugu horeeyey, kuwii ugu dambeeyey, insi iyo jimba ay lahaadaan Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam qalbigiisa oo kale, oo dhammaantooda Allah subxaanahu watacaala ay ka wada baqaan, oo dhammaantooda yani xumaanta iska ilaaliyaan, oo dhammaantooda taqwada Rabbi subxaanahu watacaala ay ku dadaalaan, oo ay noqdaan yacni dad ugu taqwo badan, ugu cabsi badan, maa zaada dhalika fii mulki shay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay arrinkaasi mulkigay iyo boqortooyadeed waxba kuma siyaadinayo. Qofkii Ilaahay ka baqo asigun baa naftiisa u anfacaya, qofkii faajir noqdo asigun bay dhibaysaa. Marka idinka dhan haddaad noqotaan yani Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam cabsidiisa oo kale haddaad yeelataan, oo Ilaah aad ka baqdaan oo xumaanta aad iska ilaalisaan, boqortooyadeed waxba kuma siyaadin kartaan. Haddana Allah subxaanahu wataala wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoomadeediiyo, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, kuwiina ugu horeeyey, kuwiina ugu dambeeyey, insigiin iyo jinkiinaba, yani jinigiina haddii aada noqotaan marka kaanuu calaa afjara qalbi rajulin, yacni hal qof qalbigiisa kaasoo haddana ugu faajirsan, ugu gaalnimo badan, ugu xumaan badan, ugu dembi badan, oo naftiisa ku israafay, yacni bimacnaa dhammaantiina kuwiin ugu horeeyey, kuwiin ugu dambeeyey iyo ins iyo jimba haddii aada noqotaan mushrikiin, gaalo Ilaahay ka furtay, dembi badan, xumaan badan haddaad wada noqotaan idinka dhan, Ilaahay wuxuu leeyahay maa naqasa dhalika, arrinkaas ma nusqaaminayo, min mulkii boqortooyadeeda iyo mulkigeyga shay-an waxba, yacni waxba iguma nusqaamin kartaan. Meesha waxaa ka soo baxay marka man camila saalixan falinafsihi waman asa'a fa calayha, qofkii wanaag sameeyo naftiisa unbuu u sameeya, naftiisa unbuu wax u taray. Waman asa'a, qofkii xumaan sameeyey, dembi sameeyena, fa calayha, naftiisa unbuu dhibee, nafta dusheeda unbay ahaatay, naftiisa unbuu dhibay. Marka Allah subxaanahu watacaala cibaadada aan sameynayno, wanaagga aan sameynayno, yacni Ilaahay waxba uma ziyaadinayn mulkigiisa, boqortooyadiisa iyo ilaahnimadiisana waxba kuma ziyaadinayn. Haddii aan xumaan iyo fisqi macaase aan sameynin, Ilaahay aan ka furanana, Ilaahay subxaanahu watacaala boqortooyadiisa waxba kuma nusqaamin karna. Ilaahay waa un sidiis weeye. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoomadeediyo, yaa cibaadii, addoomadeediyo. Ilaahay subxaanahu watacaala xaq hanugu sugo. Yaa cibaadii, addoomadeediyo, low ana awalakum, haddii kuwiina ugu horeeyey, wa aakhirakum, kuwiina ugu dambeeyey, wa insakum iyo insigiin, iyo wa jinnakum iyo jinkiinaba, qaamuu ay istaagaan oo ay istaagaan, ay dul istaagaan, fii saciidin, ciid ama caro, waaxidin oo hal ah, hal meel hadday wada istaagaan, oo fa sa'aluunii ay i weydiistaan, oo fa actaytu, markaas aan siiyo, kulla waaxidin, mid walba oo idinka idinka mid ah, mas'alatahu, wixii u weydiistay aan siiyo, maa naqasa, ma nusqaaminayo, daalika, arrinkaas siismadaas aan siiyay qof walba wixii uu doonayo, mimaa kii xaggiisa cindii agteeda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu, ilaa siduu u nusqaami mooye, almikhyatu, cirbadda, idaa udkhila, markii la geliyo, albaxra, badda markii la geliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haddii kuwiina uga horeeyey, kuwiina uga dambeeyey, Insigiin iyo jinkiiniba qaamuu fii saciidin waaxid, ay istaagaan hal ciid, yacni meel dhul bannaan ah. Yacni bini aadanka Ilaahay intuu abuuray kuwii ugu horreeyey iyo insi kuwii ugu horreeyey iyo jin iyo insi kuwii u dambeeyey, dhammaantooda wixii Ilaahay u abuuray insi iyo jin oo makhluuqaad ah, haddii ay dul istaagaan dhul bannaan, meel bannaan hadday istaagaan, oo mid walban Allah subxaanahu wa tacaala wax uu weydiisto, oo fasa'aluunii uu weydiisto, oo haddana fa actaytu aan siiyo kulla waaxid mid walbo ayaga ka mid ah mas'alatahu wixii uu weydiisay. Qof walba Ilaahay wax uu ka tuugay, wax uu gooni ah, Ilaahay dhammaantood haddana wuu wada siiyey addoommada. Ilaahay boqortooyadii siday u weyn tahay, siday u ballaaran tahay. Xadiidkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu tilmaamay, noo sheegayaa boqortooyadiisa iyo mulkigiisa intuu la egyahay iyo weyninka. Ilaahay wuxuu leeyahay maa naqasa, haddii qof walba aan siiy wuxuu i weydiistay, maa naqasa ma nusqaamina dhalika arrinkaas, yacni siismadaas aan siiyey qof walba wixii u weydiistay, mimaa cindii waxa agteyda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu, ilaa siduu u nusqaami mooye, almikhyat cirbada, idaa udkhila markii la geliyo albaxra badda. Yacni cirbad yar, cirbadda dharka aan ku tolano, haddii cirbadaas lasoo qabto oo biyaha badda la tiimbiyo, la dhexgeliyo, haddana laga soo saaro badda, maxay ka dhintay? Waxba. Fiir Ilaahay boqortooyadiisa. Cirbadaas haddii badda la dhexgeliyo haddana laga soo saaro, cirbadda way un qoyantay mooye, qoyaan unbay noqotay, laakiin baddaas waxba kama nusqaaminin. Ilaahay boqortooyadiis waa sidaas oo kale. Haddii qof walba wixii uu doonay uu siiyo, isma dhimayso oo ma nusqaamayso. Yaa cibaadii, addoomadeediyo, inamaa hiya iyadu acmaalukum waa acmaashiina. Waxaan aad samayneysaan, salaadan iyo soonkan iyo zakadan iyo sadaqadan iyo xajkan, waa acmaashiina weeye. Uxsiihaa lakum, waan idin koobaya, uxsiihaa waan koobaya, waan aruurinaya, lakum idinka, huma uwafiikum, intaas kadib waan idin oofinaya, waan idin siinaya, iyaaha iyadu acmaashiin unbaa idin siinaya. Xumaan haddaad soo samayseen, wanaag haddaad soo samayseen, inta waa la koobaya, waa la aruurinaya, waa la idin siinaya. Faman wajada, qofkii soo shaqaysto, ama faman qofkii wajada helo khayran, khayr qofkii helo iyo wanaag, falyaxmad illaaha, Ilaahi subxaanahu watacaala ha ku mahdiyo, Ilaahay ha ku shukriyo, Ilaahay ha u mahadnaqo. Waman wajada qofkii helo gayri dhalika, waman wajada qofkii helo gayra dhalika, wixii aan wanaag ahayn, qofkii helo waxaan wanaag ahayn oo xumaan helo, falaa yaluumanna yuusan eedeynin ilaa nafsahu, ilaa naftiisa mooye. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa werinayo. Xadiidkan Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxaan aad sameyneysaan, wanaagan iyo kheyrkan iyo shartan iyo xumaantan, dhammaan waxaad sameyneysaanba waa acmaashiina, waan idin aruurinaya, waan idin koobaya, huma uwafiikum iyaaha, kadibna ayadaa idin oofinaya oo waa la idin siinaya. Qofkii wanaag soo shaqaysto Ilahay ha ku mahdiye, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa ku waafajiyey inaad kheer shaqaysato, wanaag shaqaysato. Ilahay isaga ayaa maxaad iska leh oo kheerka ku waafajiyay, Ilahay ku Mahdi. Waman wajada gayra dhalika, qofkii helo waxaan wanaag ahayn, xumaan, fisq, macaasi qofkii helo oo soo shaqaysto lagu abaalmariyo, falaa yaluumana ilaa nafsah, kaas nafsadiisa ha eedeyo oo dee nafsadiisa asiga ayaa xumaanta ku xambaaray, isagaa fisqi xumaan sameeyey, Ilaahay wax walba wuu caddeeyey, marka asigu un weeye. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, waa maalinka la dhihi doono qof walba kitaabkiisa, yacni wixi uu soo shaqaystay la siin doono, waana loo oofinaya qof walba wixi uu soo shaqaysto. Ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaa.